Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland, Axmed Cabdilaahi Sheekh Cumar, islamarkaana ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Buuhoodle, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee gobolka. Sidoo kale isuduwuhu waxa uu kormeer ku tegay goobo xilligan ay ka socdaan gurmad biyo dhaamina oo ka mid ah gudaha magaalada Buuhoodle, oo maalmihii ugu dambeeyey guddida abaaruhu ay ka wadeen gurmad biyo dhaamina. Dhinaca kale, isuduwaha ayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland, Cali Mareexaan, ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey, waxaana wasiirku ku ammaanay shaqada xilligan adag uu hayo deegaanada Somaliland uu ka hirgeliyay, isagoo hoosta ka xariiqay isuduwuhu in wasiirku uu ceelal biyoodyo fara badan uu kiciyay, islamarkaana xilligani uu si weyn uga qayb qaatay xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan Somaliland.
Xaafad ka mid a magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xaafadda Tuula Boodhley, taasoo aanu soo gaadhsiinay biyihii iyo biyodhaankii gurmadka abaaraha ee ay bixinaysay guddiga abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadii baan ku guda jirnaa oo sidaad arkaysaan halkan ka socota. Intaa kadib degmooy afar degmo uu ka kooban yahay iyo magaalada Buuhoodle gudaheeda iyo tuulooyinka hoos yimaada intaba way ka socotaa, si wanaagsanna way u socotaa. Wiigga soo socdoo dhammaystiranna way soconaysaa haddii Alla idmo biyodhaankaasi. Waxaan kaloo waa sheegayaa, waxaa arkaynay oo miidiyaha wareegaysay dacaayad iyo waxa weeyaan waraaqo lasoo dhigay Facebooka, taasoo lagu eedeynayey wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaan u arkaa kolley dadka waxaa ka dambeeya ee soo abaabulaya ee samaynaya inay yihiin dad deed malaa dalka ka maqan. Runtii wasiirku waa wasiir intii uu joogay waxqabadkiisa waddanka laga arkay, Ilaahayna uu u soo diray oo la mahadiyey. In ka badan 60 ceel baa waddanka guud ahaan la kiciyey, gaar ahaan gobolka Buuhoodle afar ceel oo hore waa la kiciyey, laba ceeloo kalena way soo socotaa qalabayntiisiyo way imanaysaa. Ceelasha kale ee deegaanada kale ee Widhwidh iyo Xaadhadhanka iyo ceelashaasna iyagana waa qorshahooda iyo miisaaniyadda qistoodu wasaaradda qorshaheeday ku jirtaa. Wasaaradda qorshaheeda ma hayo qof yar oo meel jooga ama aan xog ka haynin wuxuu hayo isagu mihindiso oo soo jeediya maaha. Runtii waa mid la wada ogyahay shaqada muuqata ee wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu oo la baxay iminka Cali Mahiigaan. Markii horena sida roob mahiigaana ayuu guud ahaanba dalka oo dhan uga shaqeeyey. Wasiirkuna deegaan iyo tuulo uma aha wasiiro, gobolka dalka oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu wasiir u yahay, iyaduu maamulaa gobol ilaa degmo ilaa tuulo. Way ka weyn tahay shaqadiisu tuulo heblo waxgeeyey iyo tuulo hebluusan waxgeynin, way ka weyn tahay shaqadiisu. Runtii waxaynu odhan karnaa waa isaga qudhisaa nasri Ilaahay soo diray ah oo u soo diray runtii wakhtigan adag ee lagu jiro, shakhsiga keliya ee kala dabaashay ee mar walba annagana nagu daba taagan riboodka biyaha iyo baahiyaha biyaha iyo ceelkii jaba iyo waxa weeyaan wax kastoo ay dadku qabaan nagu daba socda. Ilaa 6da subaxnimo iyo ilaa 12-ka habeennimo haddaad telefoonkiisa garaacdo, any time kaa qabanaya, kuu jawaabaya, ku odhanaya dadkii maxay qabaan, warbixintooda kaa dhagaysanaya, siduu uga jawaabi lahaana waxa weeyaan looga jawaabi lahaana falowgeeda haya oo si dhaqsaa uga soo jawaabaya. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad. Guud ahaan guddiga biyodhaanka ee gobolka Buuhoodlana si wanaagsan bay u shaqaynayaan, si fiican bay xaaladdu u socotaa. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, jasaakallah.
Noo keentaan dhoole iyo dhaqan iyo welcib aad noo keentaan oo dhan baanu idinku mahadcelinaa. Dowladdii jirta ee kacday Allah idinka dhigo, dowlad khayr qabta Allah ina siiyo, caawooyin khayr qaba Allah naha nooga dhigo, idinkana khayr iyo baraka.
Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC.